Asalaamu calaykum mudan madaxweyne, iyo warsee tahay xaaladaada? Alxamdulilah, waa fiicanahay. Waxaan rajeynaya, waxaa rabaa inaan hees isla sameyno ama kula sameeyo heesaha kuwa ugu jeclaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysa waa King Caida. Hahi, welcome back my friend. Waxaan kaa codsana meeshan haddii tahay markii hore soo booqato inaad subscribe noo saartid. Aad iyo aad amaastaa. Yeah guys, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, wax alaale waxa ku taa wanaagsan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtiin. In badan aan rabo inaan sameeyo, laakiin cawada ii suurta gashay. Wax kale maahan, like waxaa rabaa 24-ka saac soo aadan inaan shanta qof Soomaalida ugu caansan ama kale ugu miisaaniyad weyn like inaan la hadlo. Marka saacadan hadda waxay noo tahay like 4 saac habeenimo, like habeen dambe 4 saac habeenimo aan fiirin doonaa. Dhammaantoodna dad qaar message u qori doonaa, dad qaarna coda ugu duubi doonaa. Shanta qof like aan idin sheegahay like waa kuwe. Aan ahaan shanta qof aa soo qaatay ama kale shanta qof aa rabo like inaan la hadlo ama kale inaan message u qoro, like waa idin sheegi doonaa. Qofka ugu horeeyo qof kale maahan, waa mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaa la hadli doonaa. Wait, oh my God, okay, Xasan, okay, Xasan Sheekh. Okay, yeah, waa ii soo baxay. Message ma u qoraa mise coda u duubaa? Maadaama madaxweyne uu yahay, just intaa message u qor lahaa waxaa jeclaysan inaan cod u duubo. Okay, wait, one two three. Assalaamu calaykum mudan madaxweyne, iyo warsee tahay xaaladaada? Alxamdulilah, waa fiicanahay. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtid. Waa wiilkaaga. Waxaana sameynayaa barnaamij, like waxaana jeclaan lahay just inaa iisoo jawaabtid 24 saac gudahooda. Marka waanu ku salaamaa. Oh my days. Almost Soomaaliya ha noolaato, yeah. 17 second, almost like 18 second aa u duubay ama like 18 second cod soconayo. Habeen dambe 4 saac ilaa inta lagu soo jawaabi doono waa arki doonaa. Markii qofka koowaad saasuu ku baxay, afar qof aa ii dhiman. Qofka labaad anaana doorto waxaa waaye K'naan waaye, 400 milyan ninkaas, another level. Okay, haddana K'naan aa search gareynana. K'naan, yeah, maxaa u qoran? K'naan Instagram. Okay, asana follow aa dhahay. Yo K'naan, iyo warsee tahay xaaladaada? Alxamdulilah, waa fiicanahay. Iyo warsee tahay adi? Yo, waxaa rabaa inaan hees isla sameyno ama kula sameeyo. Heesaha kuwa ugu jeclaan waxaa waa mid 400 milyan fiirsatay oo like flag aheyd oo 2010-kii, "When I get older I will be stronger, they'll call me freedom, just like a waving flag, you know you flag." Waxaan rajeynaya inaa codkeyga maxaa la oo aan ku heesi karo, maxaa la meesaas u gudbi karo. Marka waxaan rajeynaya inaa isoo jawaabi doontid 24 saac gudahood. Qofka saddexaad aan rabo inaan la hadlo waa Mrs Congress Ilhaan Cumar. Qofka saddexaad like aan message u qori lahaa ayada waay. Okay, wait, Ilhaan, Ilhaan, yeah, Ilhaan Cumar. Okay, follow there message. Waxaa dhahaa message u qoraa maadaama laba cod aa duubay. Qofka saddexaad iyada message u qoraa: "Assalaamu calaykum, Mrs Ilhaan, iyo waran, see tahay? Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtid. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtid." Waxaa dhahaa Mareykanka usoo socdaa, sug, Mareykanka, America usoo socdaa dhaaweytiya, America ayaan usoo socdaa. Marka waxaa rajeynaa inaa isla kulanno. Yeah, waxaa dhahay: "Assalaamu calaykum Miss Ilhaan, iyo war see tahay? Waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtid. America ayaan usoo socdaa, marka waxaa rajeynaa inaan isla kulanno, Miss Congress." Okay, qofka afaraad aan message ku qoraayo like qof kale ma ahan, waxaa waaye Sir Mo Farah. Okay, Mo Sir, okay, Sir aan ka hormarsiinaynaa. Sir Mo, oh yeah, Gomo maxaa ugu qoran? Gomo Farax bisinko, laakiin hoos waxaa ugu qoran Sir Mo Farax. Okay, isna waa la hadli doonaa. Waxaa dhahaa like tartan orda ka qayb gal rabaaye, marka maxaa iga caawin kara like inaa orodiyaan camal aan noqdo? Okay, asalaam, asalaamu calaykum Mr Mo, iyo warsee tahay xaaladaada? Alxamdulilah, waa fiicanahay. Iyo warsee tahay adi? Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtid. Sir Mo, waxaa rabaa just waxaa ka qayb gal rabaa orod, Marka waxaa rabaa just waxyaabaha iga saacidi karo like inaan tartankaas aan ku guuleysto ama inaan orodyahan fiican inaan noqdo like aa rabaa. Marka wax iga caawin karo like inaan noqdo orodyahan. Marka waxaan rajeynaya inaa ii sheegi doontid ama kale adiga tipskaaga adiga isticmaashid oo kale ama xirfadda adiga maxaa la leeyahay markaa orodkiis laga isticmaashid waxaa jeclaan lahay like inaa ii sheegtid. Markii marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa ii soo jawaabi doontid. Waa mahadsantahay. Shir Mo Faarax intaa kaa salaamina ilaa waxaa soo jaray orodyahan aan noqonayaa. Marka yeah, tipska aad adeegsatid ii soo sheeg. Haddana Janks u qorayna. Okay, Jang, okay, waa ii soo baxay, waa kana walbas lasaana hadlaa coda u duuba. Okay, asalaamu calaykum Janks, ibra see tahay xaaladaada? Alxamdulilah, anigu waa fiicanahay. Ibra see tahay adi? Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtid. Marka brother, barnaamij aan sameynayo 24 saac gudahooda like shanta qof Soomaalida ugu caansan like inay iisoo jawaabaan. Marka adina dadkaasaa ka mid tahay. Markii insha Allah habeen dambe 4 saac like aan rajeyn doonaa like inaa iisoo jawaabtid. Markii marka waxaan rajeynaya, yeah, inaan challenge-gan maxaa la dad ka mid lahay ama iisoo jawaabi lahaa ka mid noqotid. Marka oo ku salaama Jangisna. Ugu dambeyn saasaa cod ugu duubnay ama maxaa leeyahay ama saasaa ugula hadalnay oo almost shantan qofna waa aragteen. Insha Allah habeen dambo like 4 saac markii la gaaro aa dhammaantood aa fiirin doonaa. Inta ka horeysa waa sii fiirin doonaa like qofkii iisoo jawaabay ama kale qofkii fariinteeda furay ama kale qofkii arkay. Marka stay tuned, man.
Saacadda waxaa noo tahay like 8 saac xilliga jiifanaya la gaaro, fahanteen? Marka still waa fiirinaa qofkii iisoo jawaabay qof kale. Wait, oh my days, weli maysan iisoo jawaabin. 15 minute waa kaasa. Still ilaa had qof iisoo jawaabay ma arkin, laakiin insha Allah beriya sugaan, fahanteen? Marka insha Allah beriyaa noo balane. Haddana waa ka sii dhacayna. Habeen wanaagsan.
Few moments later.
Yeah guys, and almost hadda gymka ka imaada. Saacadan waxay noo tahay 5 saac iyo 42. Waa jeegareeyay, still ilaa aad qof iisoo jawaabto ma lahan. Adigaad muuqaalkaan daawanaya maxay kula tahay, inay iisoo jawaabaan mise inay iisoo jawaabin? Intoo muuqaalka dhameen commentiga like ra'yigaa igu soo qor. Shanta qof aad doortane like aad iyo aad ay u adagta inay soo jawaabaan, laakiin waxaa lama taqaanaa try your best yaa la dhahay. Aniga wax adag lee ka helaa, just this is a game. Marka insha Allah is qofkii iisoo jawaabo caawada 4 saac intaa la gaarin arki doonaa. 4 saac cabada kadib hadday iisoo jawaabaan xatee ama like messagega marka ay arkaan, like that's not meesha ku eg tahaybo, like 4 saac ka hor aa laga rabaa. Markii waa sii sugaynaa.
Few moments later.
Yeah guys, saacad almost like 11 saac wax dhiman waaye. Jawigu waa iska ruubeysan yahay. Haddana mall u socdaa. Markaa mallka aad tago aa fiirin doonaa dadka ii soo jawaabeen ama dadka fariinteeda arkeen ama dadka weli fariinteeda aanan arkin. Yeah, aa fiirin doonaa. Shan xoor assignment ku diyaarinaynaa, laakiin muhiimadda waxaa waa fariintaa nagu wada taagan kulligeena, fariintaa wada arkeynaa.
Dambeyn mallkiina imaanay, soo jeedin meeshaan soo fadhiisanay. Meeshaan laba si u imaaday inaan ku fiiriyo in lii soo jawaabay iyo in kale. Oh my God, still like saxaafadda ugu soo tagay, wallahi ilaa maanan fiirinin. Maxaa lahay, just hadaa ugu dambeysay markay ahayd like 5 saac ay dhahay gymka ka imaaday. Waxaa jira mallka markaad tagtid ku fiiri. Haddana waa fiirin doonaa, taleefkii ku duwooyaa, like ciwaankii computerkii ka kiciyey. Marka waa fiirinaa qofkii iisoo jawaabay iyo qofkii kale. Haddana waxaan fiirin doonaa fariimihii nala soo diray, in nala soo jawaabay, in nala soo jawaabay. I think shan qof waay, hal qof kamid a noo soo jawaabo maleyna anisa ila taa waaya, laakiin still maana fiirin. Haddaa ugu dambeysa adigu sheegay. Yeah, haddana waa fiirin doonaa. Come on, one, two, three, okay. Oh my God, maxay la tahay? Still qof maysan iisoo jawaab, laakiin wax qaldanaa la yaabanaa. Shan qof aa xale 4 saac afariin oo qoray ilaa hadda aanan arkin. Xanuun waa ama dhibaato waa, ma fahantay? Laakiin haddayba challenge ay tahaybo, this is a game. Aniga roolkeena waaye. Haddee noo suurta gasho waa arkeena iyo haddee noo suurtagali weyso. Ilaa intay kaga soo jawaabayaan aan sugaa, ma fahanteen? Haddana almost waxaa ii dhiman aan maleyna maybe 6 hour or 5 hour camal aa ii dhiman. Ilaa intaasna waan sii sugi doonaa. Inta intaas la gaarin, assignmentiga jaamacadda aan kaga sii faa'iidaysana inaan ku sii diyaariyo, cause jaamacadda gabagabo waa, fahant? Like semesterka ka wadaa, semester cusub aa bilaaban doono. Haddana like kan gabagabo waa bisa ku sheega, short semester waa almost 2 bil iyo bar, 3 bil camal oo soconaa.
Markee assignmentigiisa kusii diyaarinaa meeshaan.
Sheekow dadko dhan jeclaa feesow maalina la keeno sheeno qof walba jecel inuu karteeyo kadib.
Alxamdulilah, assignmentigan waa dhamaysane. Saa wargoogtiin corka dhan bugti waan fahanteen, haweeney u noqotay. Waxaa fiirinaa haddee qof noo soo jawaabtay haddii kale. Like maantana assignmentaan diyaarinayna, marka waa ku mashquul ilaa xoogo waa lacagada fiirinayna. Weydi weli hal qof xatee ma arkin soo jawaabiska deebo, hal qof xatee ma arkin, laakiin insha Allah waa sugeynaa ilaa xoogo la gaaray. Haddana maqaayadaasi aadaynaa oo soo baaya ay qabate. Marka let's go, ani idinka waa isla soo qadaynaynaa. Qadamaa la dhihi karaa mise cashaa la dhihi karaa nuudi?
Sheekow dadko dhan jeclaa feesow maalina la keeno.
Guys, warkaysiin Subway waa kasoo baxnay. Still like challenge-gan nagu socdaa. Waana fiiriyey, idinka waa ila aragteen. Still aad qof soo jawaabtay ma arkooy. Dad qaar waxaa laga yaabaa isleen cadow kuwa markaa video bilaabaysa dadkaan in way adag tahay inay soo jawaabaan. Dad qaar dhahayn amrana ye adiga saas dhahayn maa kamid tahay. Still ma aaminsan tahay inay soo jawaabaan mise inaysan soo jawaabayn? Muuqaalkan oo ogaan doontaa. Marka haddana maxaa lahay, it's almost like 2 hours, 1 hour camal agaaga dhiman inta waqtiga aa qabsaday. Waan arki doonaa inay isoo jawaabayaan in kale. Haddana maxaa leeyahay, salaadaas kasii bixinaynaa. Let's go guys. Ugu dambeyn 4 saac baa la mooday, like balanteena ahayd videogeena 4 saac oo ka ekaay. Xal 4 saac soo bilaabna. Marka muuqaalkeena meesha oo ka ekaay, like shantaas qofna way noo soo jawaabi waayeen, fan. But it's okay, this is a game. Anaga wax adag le keenaa, wax walban maxaa lahay inaa isku daydaa fiican, fahant. Kalsooni meesha ugu sareysa oo ahaatee. Marka yeah, wixii fikir eh aad ku jirto mise dhehaysa dadka soo jawaabayaan, like way soo jawaabayaan mise ma soo jawaabayaan, like fikirkaaga dhan comment igu soo qor. Wax walba fikir een like dhan comment igu soo qor. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa inoo ballanay muuqaalkan insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.